Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa degmada Baran, gobolka Sanaag. Waxaanu magacaygu Cabdicasiis Cali Cabdisalaan. Waxaanu si mug iyo miisaan leh, annagoo ah dhallinyaradii gobolka, waxaanu si mug iyo miisaan leh u soo dhoweynaynaa maamulka xalay lagu dhawaaqay ee Waqooyi Bari Soomaaliya State, kaasoo xalay dhidbada loogu taagay magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Si aad iyo aad iyo aad iyo kaliya laab aan u soo dhoweynaynaa, waana garab taagannahay. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa maamulkaas inuu noqdo kii hana qaada ee horumara. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa bulshadu inay si mugle u soo dhoweyso. Waxaan halka uga mahad celinaynaa dowladda federaalka oo si hagar la'aana noogu hagarbaxday, noona garab istaagtay. Maamulkuna waxaa weye hareeraha nala qabatay, siiba wasiirka arrimaha gudaha Mister Cali Xoosh, oo aanu halkan balyo uga dirayo. Bulshada gobolka Sanaag waxaan leeyahay maamulka si mugleh loo soo dhoweeyo. Maamulada hareeraha naga xiga ee Puntland iyo Somaliland waxaanu leenahay aan kala qoomamo la'aano. Annagu waa tashanay, haddaanu Puntland mar wax ka dhisannay, maantana waxa weye annagaa dib u tashanay. Waxaan leenahay dadka bulshada ee waxa weeye isdhex jooga yaan waxa weeye laysu bahalagelin, yaan xumaantooda laga shaqayn. Dadkana waa tashaday, maamulkanuna waxa weye aqoonsi iyo wax kasta iyo waxa weeye isagaa isugu filan. Khayraadna waa leeyahay, hadday dahab iyo bad iyo beriba tahay.
Ka soo dhoweynayaa maamul goboleedka Waqooyi Bari, maamul goboleedka Waqooyi Bari. Hambalyo, hambalyo, hambalyo oo xalay noo dhashay ayuu aan muddo u soo halgabaynay. Hambalyaanu leenahay, waa soo dhaweynay. Haddaan reer Barabood nahay, waa soo dhaweynayna. Wixii mucaaradana hanala shaqeeyeen. Dowladdii waa dhalatay, waa dhalatay. Warsangalow, dowlad baa idiin dhalatay. Muddaa dayacnaydeen muddo, Ilaahay waa noo aqbalay. Muddo dheer baanu soo waday. Hambalyo, hambalyo baan leeyahay.